Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantaha boonidil ahaantii madaawadal meel kastoo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu ku eegi doono xaaladaha ugu dambeeyey ee ka soo kordhay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo guud ahaan dalka Etoobiya. Arrimahaasi ayaa waxaanu ka waraysan doonaa Doctor Ibraahim Aadan Xaalxaali oo ah khabiir aada ugu xeel dheer arrimaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Etoobiya. Doctor Ibraahim, kusoo dhow telefishinka Horn Cable. Baarlamanka deegaanka Soomaalidu waxa uu shalay ansixiyey in ka badan 99 degmo iyo 22 ismaamul magaalo. Arrintaasi oo ka badan degmooyinkii hore iyo ismaamul magaalooyinkii hore ee jiray. Arrintaasi maxaa kalifay, maxayse ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inaan dib u yar noqonno, 93-dii markii kililka la sameeyey wuxuu ka koobnaa 36 degmo iyo 9 gobol. 4 sano ka hor wuxuu ahaa 53 degmo iyo 9 gobol. 2 sano ka hor waxaa lagu daray degmooyin cusub iyo ismaamullo, wuxuuna gaadhay 93 degmo iyo 11 gobol. Waxaa kale lagu daray ismaamul magaalooyin, markii hore afar ahaa, markii dambena lagu daray oo lix. Shalayto kililku wuxuu ahaa 93 degmo iyo 11 gobol iyo lix ismaamul magaalo. Sidaynu hadda la soconno, warfaafintan aada looga sheegay, shalayto waxaa la ballaadhiyey maamulkii hoosu daagidejinta ee kililka. 99 degmo oo cusub ayaa ku soo biiray. 22 ismaamul magaalana waa la sameeyey.
Oo baarlamanka ay meel mariyay.
Oo baarlamaanka sameeyey. Deegaanka Soomaalidu waa 3,500, 350,000 oo square kilometer. Waa dhul aad u ballaadhan. Degmooyin intaa leeg wuu qaadan karaa, laakiin degmooyinkiisii hore markaad eegto iyo degmooyinkan cusub, waa degmo degmo fuushay tiradu, degmaba degmay dhashay. Degmooyinka qaar baa dhowr degmo dhalay. Marka degmooyin la samaynayo, mabaadii la raacdaa jira. Mabaadidaas waxa weeye inuu dhul jiro degmadu xukumayso, dhul ay xukumayso waa inuu jirto. Tuulooyin, centers, qabale, area waa inay xukumayso. Mujtamac ku nool oo tiro ah oo la tixgelinayo oo goob cod bixin, goob cod doorasho yeelan kara, constituency yeelan kara waa inay ku nool yihiin. Midda saddexaadna, degmadani waa inay dhaqaale ahaan isbixinayso, ilaan degmo kale loo soo baryi maayee.
Waa isku filan tahay.
Waa inay isku filaato. Marka degmo walba saa loo eego, degmooyinkan faraha badan ee hadda la sameeyey, dee qaar badan isma bixinayaan ama criteria-da aan kuu sheegay dee ma buuxinayaan. Dhul badan ay haystaanna ma jiro, dhaqaalo badan ay soo saarayaanna ma jiro, population fara badan oo intaa leego samaysanayaanna ma jiro. Haddii aynu ka eegno dhinaca ah in maamulkii dowladda shacabka hoos loogu daadajiyo, markaa unbay macno samaynaysaa. Marka labaad ee macnaha samaynaysa waxa weeye markaynu idhaahno horumar aynu u raadino dhulkan aynu hadda dhisno. Ma dhisno dhulku, degmooyinku ma dhisna. Marka waa in hadda la dhiso. Markaad hadda tidhahdo magaalo walba qaab dhismeedkii dowladda ee u baahnayd oo dhan baan dhisaya, saldhig boolis bay u baahan tahay, maamulkii degmooyin waxay u baahan tahay, xafiisyada dowladday u baahan tahay, xafiiskii dhiigtay u baahan tahay, kii garsoorkay u baahan tahay, hay'adihii nabadgelyada u baahan tahay. Waxaasoo dhan waa in la wada dhisaa, waa in la wada dhiso. Xagga haddii la leeyahay shacabkaa la gaadhsiiye oo waa la dhisi doonaa, dee dhaqaalo badaanna way u baahan tahay, miisaaniyad badan ku talagalay u baahan tahay. Dhinaca kale laga isticmaali kara waxa weeye 99-ka degmo, 93-dii degme hore shaqaalihii joogay shaqaalo leeg bay u baahan tahay, bay u baahnaanayaan.
Marka imika waa ugu yaraan 200 iyo dheeraad degmo, ugu yaraan 202 degmay noqonaya.
Waxa weeyaan 93 iyo 99.
202 degmo.
Waa intaasoo degmo oo laysku ururiyey ayay maanta marayaan.
Marka xaggii dhaqaalaha ka war, miisaaniyaddii.
Waa in ma garanayo anugu hadda dhaqaalaha intaa leeg ee degmooyinka hadda loo heliyey ee miisaaniyadda.
Meesha ay ka imanayso, waayo waxaan ku yidhi degmadu waa inay iyadu isbixin karto. Hadday degmadii dhaqaalihi hadda ay helayso aynu isku bixin karaynin, dee degmanimadeedu macno ma samaynayso. Anugu waan u berya tegi karaa, maamulku u berya tegi karaa, kor buu wax ka soo dhisi karaa, miisaaniyad buu dowladda federaalka u weydiin karaa. Kuwii horu miisaaniyaddooda intuu googooyo, oo haddii degme hebel ay shalay ta lahayd 400,000, dee qayb ka mida iyada, qayb ka mida degmo noqotay.
Marka waa in loo qaybiyo dhaqaalihi.
Iyadiiba markaa waxaynu haddii 400 ay dee tan kale 200 loo gooyo, markaa degmadaana 200 baa u hadhi, tana 200 baa u hadhi. Waa xagga horumarinta. Laakiin xagga shaqaalaha saas maaha. Dee haddii degmadaas 30 shaqaale dowladda dhexe, dowladda ay joogeen, dee tana 30kii bay u baahan tahay, guddoomiyihii degmaday u baahan tahay, ku-xigeenkii bay u baahan tahay, taliyihii saldhiggay u baahan tahay, kii caafimaadkay u baahan tahay, kii horumarinta beerahay u baahan tahay, kii waxbarashaday u baahan tahay, kii caafimaadkay u baahan tahay. Waxaasoo dhan degmadii waa degmo.
Marka shaqaale baaxadda soo kordhaya.
Ha, shaqaalaha inta in leeg bay kordhaysaa. Marka degmooyinkan cusub ee hadda la abuuray ee la sheegay, dhinaca awoodda dowladnimo iyo kriteeriyada degmooyinka intooda badan ma buuxinayaan ururya. Xagga shacabka u dhowaanshaha, haddii shacabka horumar loo sameynayo, degmooyin loo abuurayo, la dhibasanayo, waa wax fiican. Intaa un weeye isbarbardhigoodu.
Marka la eego arrimaha kale deegaanka ka jira, waxaa jira bisha soo socota ee sideedaad horaanteeda, shanteeda, maalmaha ugu horreeya shirar baa la shaaciyey madax dhaqameedka ay hogaaminayaan oo masiirka lagaga tashanayo. Itoobiyada kalena iyagana is-abaabul hoose ka socda. Bal arrimahana nooga waran.
Intayna inteena toos ugu iman, horta Itoobiyada kale aan fahanno.
Haye.
Etoobiya 1991kii bay tashatay, EPRDF baa hogaamisay. Hadda 3 bilood ka hor isbeddel baa ku yimid, isbeddel xawli ku socdana keenay. EPRDF waxaa la doortay guddoomiye cusub, ra'iisul wasaaruu noqday, qowmiyadda Oromo ka soo jeedaa. Tallaabooyin badanoo deg dega buu ku dhawaaqay oo isbeddela. Tigreegii Eritriyankii uu la heshiiyey, Afwarqi buu Addis Ababa keenay, isaguna Asmaruu tegey. Labadii caalam bay isu dhegjeen, way isku dhegdhegeen, safaaradiina way isku furteen. Waa tallaabo aad u adag, waana tallaabo geesinimo ah. Isbeddel buu heedihii nabadgelyada ku sameeyey, taliyaashii ciidamadu bedelay, taliyihii militarigu bedelay, kii nabad sugiddu bedelay, kii ciidanka federaalka u bedelay, kii caasimadda Addis Ababa bedelay, rag cusub buu ku wada magacaabay. Taliyaashii noocyada ciidamadu qaar bedelay, kuwii ciidanka dhulka, ciidanka iyo ciidanka cirka. Wuxuu isbeddel ku sameeyey oo kale hogaamintii qaybaha ee militariga, kuwii booliiska, kuwii amniga ee hoose, tallaabadaana uu qaaday. Isbeddel wuxuu ku sameeyey oo kale uu ku dhawaaqay furfurinta dhaqaalaha, inuu yidhaahdo Ethiopian Airlines share baa la gadan karaa, webiga Abay baa la iibin karaa, Ethiopian xoogga korontada la geli karaa, dhaqaalaha baan furfuraynaa ayuu iyadana ku dhawaaqay. Dowladaha jaarka ah iyo agagaarkoo dhan buu wada togayoo kulligood, tu yar iyo tu weyn, tu ay col ahaayeen iyo tu ay nabad ahaayeenba, heshiisyo sokeeyanimo, ehelnimo ama iskaashi ayuu la soo wada galay. Intaasuu sameeyey. Intaa markuu sameeyey uu dibadda wareegayey, guduhu wuu shidmayey, waayo gudihii baa wuxuu u baahnaa laftiisa in la qaboojiyo.
Marka tii dibaddu ku horreeyey.
Tii dibaddu ku horreeyey ayuu ka howlgalay. Tii gudaha waxaa abuurmay markii isaga la dooranayey, dee waa la yar kala qaybsamay, urur ururay u qaybsameen, qoomiyad ahaan bay u kala doorteen. Isaga Amxaari iyo Oromaa dooratay iyo 18 koonfurta ka soo jeeda, 108-daasaa dooratay. Xoogo kale oo Etoobiya ahoo TPLF hogaamiso oo Tigrey ahoo dalka 27 sano soo xukumayna dee cod may siin. Hay-adihii dowladda iyo institutionkii oo dhanna gacantay ku wada hayeen, dhaqaalihii bay gacanta ku wada hayeen. In laga furfuro oo lagala wareegona waa wax adag, in isbeddel lagu sameeyana waa wax adag. Iyaguna way isdifaacayaan.
Meesha bay xajisanayaan.
Meesha way xajisanayaan.
Haye.
Waxyaalo badan bay isku dayayaan inaan gacantooda laga qaadin. Waxaasoo dhan waxay keenayaan marka intuu wareegayay dibadda, dee gudihiina waxba ka jiray. Waxaa dareen baa bilaabmay in la yidhaha wixii xun baxaa waale, wixii naga xumaaday Tigree baa sameeyey, iyagaa wax haday, iyagaa wax dilay, iyagaa wax xidhay, wayna gumaysteen, wayna addoonsadeen, wayna laayeen, ayaa shucuubtii lagu akhriyey, akhriyey, akhriyey. Shacabka Oromo taasuu ku bannaan baxaya, uu leeyahay Tigree baa na laayey. Amxaara waxay leeyahay kaasaa na laayey.
Waana labada shacab ee dee ugu fara badan ee Etoobiya marka laga tago 70%, 75% ba iyaga marka labadooda la isku daro. Calaa kulli xaal, Amxaara way tashatay. Waxay ku tashatay inay koodii waqtigii Xayle Salaase cararay iyo koodii hadda joogay inay midoobaan oo isu yimaadaan oo dibadda isaga soo noqdaan. Waxay ku tashaday inay calankoodii saddex midablaha ahaa la yimaadaan oo yidhahdaan calankan xidigta leh ee federaalka Etoobiya mama doonina, hana lagala tago.
Marka waxay isugu yimaadeen deegaankooda isugu tageen.
Baxardaar bay ku qabsadeen, banaanbax weyn bay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Amxaarada Gedu iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen dee labaduba way ka hadleen. Dareen amxaaranimay muujiyeen. Dareenkii dadka kale Etoobiya way didayaanoo iyaga naftanyaa bay u yaqaanaan. Naftanyaa waa conquerors, waa kuwii waagii hore la qabsaday. Marka dadku markay Amxaarada isku ururtooda Amxaarism arkaan, waxay soo xusuusanayaan ilaa Xayle Salaase, ilaa Mililik dadkii gumaysan jiray. Intaasaa iyadana u soo baxaysa. Therefore Amxaara way tashatay, waxay ku tashatay inay midowdo. Tigrey wuxuu ku tashaday inuu midoobo. Midnimadaas Etoobiya hadday fiican tahay inuu joogo. Haddii ay arkaan inay la dayn waayo oo la qodoqodeeyo oo la dayn waayana, dee si rasmi ugu sheeqeen inuu madaxweynahooda, guddoomiyaha TPLF Debretsion, dhowr maalmood ka hor buu yidhi: "Haddaynu isxurmo iyo walaalnimo ku wada joogi weyno, xurmo iyo walaalnimo aan ku kala tagno." Waa warcad.
Oo isagoo adeegsanaya qodobka Etoobiya dastuurkeeda ku qoran ee ogolaanaya.
Qodobkaasuu leeyahay, ogaada qodobkaasaa meesha yaalle. Wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay qodobkaasi inuu meesha yaallo ogaada, kuwiina maaragtay annagu nagu soo jeedo waa nagu soo jeedine, war qodobkan ogaada inuu meesha yaallo. Marka haddii aad xurmo nogula noolaan weydaan ood naga dayn weydaan gujogujada iyo waxaad nagu wadaan, qodobkii 39aad baa halkan yaalle, dee waynu isfuri doonaa. Haddii guurku shaqayn waayo, dee waa caadi in la isfuro, waynu isfuri doonaa buu ku hanjabaya.
Waan gartay.
Oromo iyadu ka duwan tahayba. Oromo waxay leedahay xooggu waa aniga, dhaqaaluhu waa aniga, dhulku waa aniga, caasimaddu waa aniga, farabadnaantu waa aniga, aqoontaanu helay hadda maanta waa aniga. Therefore maanta wixii laga bilaabo waana la soo xukumay oo xukumay dulmaye, dee maanta annagaa meesha ku habboon, waanu qabsannay. Annaga wax walba oromism baa nagala weyn, oromism baa nagala weyn.
Oo orominimay isku urursanayaan.
Oromnimo isku urursanayaanoo ra'iisul wasaarihii hadduu wafdi u baxay uu Eritrea u socdo, wasiirka arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo kii kililkiisa hareeraha ka socda. Hadda uu Maraykanka jiro, bal xalay iyo habeen hore eeg, markay isa soo taageen meeshii tribuunka dadku isugu yimid, ayaa waxaa isa soo taagay Abiy Axmed, Gabi Warganne oo ah wasiirka arrimaha dibadda, Lama Margesa oo ah madaxweynihii kililka Oromyada, kii dibadda ka kicin jiray ee qaylada badnaa ee Jawaar Maxamed baa soo kacay. Waabay isku wada dhigan, dallad baabay samaynayaanba, way isku wada dhegdhegayaan. Calankii Oromada ee mucaaridka ee OLF-na way wataan, not calankii xataa OPD-da gudaha, not calan meeshii xalay la isugu yimid. Calanka federaalka Etoobiya waaba laga saarayba meesha. Waxaad moodaa calanka Etoobiya ee federaalkii inuu campaign ku socdo odhanaya kan anagu melihiine, qolo walba mid bay leedahay. Markii wixii dambe ee lagu heshiiyo waabay ku odhanayaan. Marka Oromana way tashatay. Innaga marka
Soomaalida usoo noqo.
Soomaalida markaanu imaado, Soomaalida taladaa weli ma hayso, way kala qaybsan tahay, way kala fadhfadhidaa. ONLF markay Ginbot Sabati way soo noqotay, OLFna way soo noqotay. Waa kuwii kale, labadii kale ee argagixisada liiska ku wada jireen.
Ee dhinaca Amxaarada iyo dhinaca Oromada
Amxaarada iyo sida Oromada way soo noqdeen. Addis Ababay maanta joogaan. Habeen hore markuu Washington joogay, ninkay isku dhegdhegayeen waa Burhaan annaga, waa Ginbot Sabati, ninkii madaxda ka ah Ginbot 7, waa doctoorkiiba isku dhegdhegayaan iyo lama iyo waxa isku dhegdhegaya Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Maxamed Cumar Cismaan iskumay dhegdhegin dee markuu Eritrea tegey, mabuu u teginba, kumuu dhegdhegin, laakiin kuwii Oromada wuu ku dhegdhegay, kuwii Amxaaradana way isku dhegdhegayeen. Yani waa waxyaalaha muuqday ka mid tahay. Marka ONLF halkaas Asmaray fadhidaa.
Waan gartay.
Waxay doonaysaa inta diyaarad lagu soo qaado inaan Jigjiga la keeno oo la yidhaahdo dalkiiyo dadkiiyo dadkaba idinkaa xukume, wakaas la wareega. Saasna dee ma dhacayso.
Waxaanay ahayd inay iyagu yimaadaan tanaasulka Etoobiya ka socdo kale.
Dee iyaga waxaa loo baahan yahay qoladani hadda waxay odhanayaan soo dalkiinni kaa ma aha, maxaa naga rabta? Anagu Oromaan noo dhulkaygaan hagaajisanaynaa, annagana Maxaaraan noo dhulkaygaan hagaajisanaynaa, annagu Tigree baan noo dhulkaygaan hagaajisanaynaa, Gambeele iyo Benishangul iyo Canfar iyo Hareeriyiinta dhulkooda hagaajisanaya, tiidinkuna Soomaali baa tiina dhulkiina hagaajista, soo imaada. Marka ONLF inay timaado dhulka wax ka hagaajiso ayaa meesha taal.
Waan gartay.
ONLF way warwareegaysaa, dibadday rabtaa wadahadal, iyay wadahadal la gelaysaa, nin walba wixiisiibu qaatay.
Marka Etoobiyadan guuda kala shiraysa wax ka sugaya.
Etoobiyada kala shiraysa leeyihin, kaalaya oo warqad noo saxeexa oo nala shira. Maxaa baa lagu shiray? Miyaad goosanaysaan? Dee kaalaya kililkii nimaado gooya. Soo kan muxuu ahaa Debretsion mahana goosanaya oo maxaa idinka idiin diiday inayna taa annaguna waan goosanaynaa. Halkaasay taagantay. Marka ONLF waa kuwa qolada kililka culays badan baa ku dhacay. Qolihii hore, maamuladii hore aad u dhex galeen. Maamuladii horena weerar baa lagu qaaday. Weerarkaa lagu qaaday baa iyagana dib ugu soo noqnoqonaya. Waxbaa la ogeydeen weeyi. Ciidamadii baad heshiis la ahaydeen madaxdoodii. Dee qoladii Tigreegaad la wada shaqaysan jirteen. Qoladan dee Oromada iyo Soomaaliduna way isku dhaceen, dagaalaa dhex maray. Abiy Axmed markuu madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromada ahaa uu forantiga dagaalka ku jiray, dee dhinacan kalena Liyu Booliiskiiba kaga jiray. Marka labadii nin ee ku murmayey maalin walba ayuu maanta midna prime minister yahay, adiguna weli kililkaagii baad joogtaa ayuu joogaa. Labadii ninaad ishaysateen midna waa prime minister, midna waa madaxweynihii ku-xigeenka, madaxweynihii Oromada. Xaggii kale kuusoo fadhiyaan, adiguna kan baa tahay. Nimanka xukana waa iyaga, waa nimanka dalka xukuma. Maaha mar Oroma maanta ma xukumaan, dalkay xukumaan. Nimankii baad isku soo baxsateen. Nimankii markaad isku soo baxsateen, qoladan kililka hadda jooga tala way ku ballaaratay inay yidhahdaan qoladii hore marada Tigreega ayaana qaldayo, qaar baana qaldayo, dhib nagu hayay. De macna ma samaynayso ayay yidhaahdeen. Dhinaca kalena mucaarid baa ku bilaabmay. Marka mucaaridkii baa garaacaya, mucaaridkii baa Addis Ababa u fadhiistay, mucaaridkii baa Dirdhaba u fadhiistay, caasimadii bay ka dhex fadhiisteen.
Oo iyaguna dee siyaasiyiin Soomaaliya
waa siyaasiyiintii kale ee Soomaalida. Marka iyagana culays baa dhinacaa ka saaran. Qolada mucaaridka ee kale ee dulmidiidka la baxay ee dibadaha qaar joogaan, qaarna Addis Ababa joogaan, berri mooye saa dambana shirku uga furmaayo Diridhaba ee ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, isagoo magacooda ku hadlaya beesha Ciise gogasha u fidiyey, dee shir baa uga furmaya. Shirkaas muxuu yahay? Urur siyaasadeed iyagu ma haddee. They are not political organization. Political organization waa la yaqaan, waa political organization. Xisbiga kilkii jira waa political organization. Kuwa Siraaj sheegta political organization maaha, laakiin magac political organization bay hadda samaysanayaan. Dee qoladan waa isu timid, danta baa isu keentay. Anna waan soo cadhooday, adugu kilkan ka soo cadhooday, aniguna dibaddan ka soo cadhooday, aniguna kanaan ka cadhooday, anigu waxaanaanu diidnay. Qaar baa beelaysan oo beelaysan oo dulmudiidnimada beelaysi ku yimid baa ku ah. Qaarnaba dee duruuf kale unbay jiraan. Hal mid unbay ka midaysan yihiin kuwaas: madaxweynaha kilkaan ridno. Laakiin waxa ma bacd after thatna waxba uma qorshaysna. Qorshahooda kale waxa weeyaan madaxweynahan aan ridno, kilkan aan tagno, xisbigan aan dib u dhisno, guddi fulin aan samayno, golo dhexan aan samayno, aynu halkaa ka midowno. Waa nimanka berri mooye saa dambe halkaa ku shiraya, iyaguna taladoodu wataa.
Shir kale waxaa jira odayaasha dhaqanku ay ku baaqeen Jigjiga qorshaysan 5ta bisha.
Waa sax. Shirkaas wuxuu soconaya ilaa bisha shanteeda kaa Dirdhab. Xaggan kale Garaad Kulmiye waa garaadka guud ee deegaanka o dhan, waa garaadka guud ee beelaha Absame iyo Kumade. Waa nin waxgarada, waa inan furfuran, waa nin aqoon-yahana. Muddo dhan wuu iska aamusnaa, buuqyadan oo dhanna muu ordayn. Dareenka ah waxbaa khaldan waa dadka aaminsan, waxbaa khaldan aan wax saxno buu aaminsan yahay Xuseen. Laakiin wuxuu doonayaa inuu yidhaah anigu siyaasi meehi, dee dhaqan baan ahay. Ya dhaqankii annagoo abaan aragnaa inuu wax khaldan yihiine, dee maamulka oo aduguna wax sax.
Saasay aaminsan yihiin.
Ayuu aaminsan yahay. Isagoon ka madax bannaanayn maamulka dowladda oo fikirkaa qabaa in la shiro. Dee markay arkeen in halkan lagu shirayo oo dee Dirdhabaa lagu shiraya, kuwo kalena ay ku shirayaan Asmara, kuwo kalena hadda doonayaan maalin dhow inay yimaadeen Siraaj baan ele Addis Ababaan ku shirayna, dee kuwana waa inay shiraan.
Oo Jigjiga ku shiraan.
Shiraan Jigjiga. Marka lagu shirayo dee dowladdii baa fadhida. Shir dowladda ka madax bannaan dee badanaa ma dhacayo, waa wax la isla ogyahay. Garaad Kulmiye wuxuu yidhi dadka imanaya anaa u damaanad qaadanaya, nabadgelyadoodaan damaanad qaadanaya, ha yimaadeen, mucaaridoo dhan ha yimaado, nin kasta, everybody ha yimaado, laakiin anaa damaanad qaadanaya. Dee Garaad Kulmiye damaanaddu intaa leegu ku wada qaadayana Allahu yaclam, anugu hadda ma garanayo. Waxaan garanaya Ha, garaad Kulmiye waa runtii waa garaad fiican, waa nin aad dadka u xurmeeya, isagana la xurmeeyo.
Oo dee mucaaradka ay isku aamini karaan inay yimaadaan.
Waa nin ceebta neceb, sharafta jecel. Waana nin dhalinyaro ah, waa nin maamul dowladeedna ka soo shaqeeyey oo markii ugu dambeeyey meeyarka magaalada Goday buu ahaa maalinta la calima saari doono. Shirkan markaa hadda lagu dhawaaqay wuxuu noqon doonaa uun shir uun xoojiya inta badan positionka deegaan dowladda deegaanka Soomaalida.
Ayaa laga filaya inay ka soo baxdo.
Inuu noqdo dad badan oo aqoon-yahana oo intellectualisa Ama waayo araga oo badanna ayna ka soo qaybgelin, ayna ka soo qaybgelin, ayna ka soo qaybgelin. Markaa shirkaasina qaabkuwaas u socdaa, kaa kalena qaabku u socdaa. Xalka keliya waxa weeye adiguna waad shirtay, anna waan shiray, adna waad shirteene, mid walbana in yarunbu goostaye. Wixii jirayna waa meesheedii, qowmiyadihii kalena sidoodii bay u midoobeene, ila way midoobeene. Innagana waan kasanina. Taladeena waxa weeyaan dhaandhaan haddaad tahay, anna dhoohanaanahay, ee labadeenna kala dheer maysu soo dhoweynaaye. Taladu waxay ku soo ururi doontaa uun inaynu nidhaahno wax guud aan isugu nimaadno, dadkeennana aan isu keenno, guddiyaal aan u saaranno, Jigjigana aan isugu nimaadno, madaxweynaha dowladduna ha ballan qaado, weliba shirka qabanqaabadiisa iyo kharashkiisa oo dhan ha bixiyo, hana ka madax bannaano, dad shaqada qabtana ha u ogolaado oo waayo araga oo odayle oo aqoon-yahan leh oo xaaji leh oo muslim leh oo Sheekh leh oo qurba joog leh oo dibad joog leh oo mucaarida, waayo dalkiiyo dadkaa dadka ka wada dhexeeya. Marka cidna wixeeda male tabtaa in la yeelaana ayaana soo jeedinayaa, waana qaabka ugu habboonan hadda u arko in arrintan looga takeli karo. Waan shiray iyo waan shiray iyo waan shiray, macnaheedu waan kala shiray un wey, waan kala shirayna dee isku qolo ma nihin wey, isku qolo ma nihinna wax wey waxbay nagama dhexeeyaan. Marka danyartii iyo shacabkii iyo dhulkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo baa ku dulman. Qoladii wax inaga dhexeeyana way soo socotaa. Orama dhul bay naga doonaysaa, deegaan bay naga rabtaa, Mooyaale way rabtaa, Diridhaba way rabtaa, magaalooyinka xuduudada way rabtaa, xoogina inagaga qaadatay rabtaa. Mooyaale waa deked, Diridhaba waa deked, waa caasimad, waa caasimadii labaad. Berrita waxay doonayaan cal Orama la yimaadaan ay ku soo dagaal galaan. Dee dowladdii federaalkana way haystaa. Waxaan kaga hortegi karnaa keliya uun inagoo inagu ismidaysana deegaankeenna. Soomaalida dhinac walba inooga dambaysana, ila dhulka iyagaa lehe, ay u diyaar ay ogaadaan inay dhulkan iyo dadkan iyo dalkooda iyaguna yahay oo ay ku talagalaan.
Macnaa Soomaalida kale ee ku xeeran.
32 qabiil baa dhulka degan. 32-ka qabiil waa 32 qabiiloo deegaanka Soomaalida Geeska Afrika degandi. Marka qolo waliba way degtaaye, dee qolo waliba kaa dhulkaaga aadna difaaco, ila dhulkaad wax ku wada leedihiin. Haddii berri la soo weeraro oo la yidhaha dhulka waan isku soo ballaarinaynaa, dee dhulka waa la isku soo ballaarinaya. Haddii gobolka City la yidhaha waa la weeraraa, dadku Jabuuti unbay u qaxi. Xaqee u qaxi? Meeshaas u qaxaya. Haddii Wajaale la soo gaadho, Jinacsani laga yimaado hadda oo Tuli Guulaa lagu gudbo, dima Hargeysa la fadhiyi? Dee lama fadhiyayo, macquul maaha, macquul maaha. Haddii Doolow la weeraro, dee lama fadhiyayo. Xagga kale ee Kenya la isku qabsanaya. Xuduudada magaalooyinka taran oo dhan markaad Mooyaale ka soo bilowdo ood Areero iyo Maanso iyo Waaso iyo Goora iyo Guradhaamoole, Reytu iyo Salaxaad, Baabili ilaa iyo Gursuum, xaggaana aad Maeyso iyo Erar iyo u kacdo, dhulkan oo dhan waa xuduudka ku yaalla Soomaalida degan. Haddii la soo wada riixadii raasa, haddii gudaha la soo geliyo oo Qubi gudaha la soo geliyo oo Lagehdo gudaha la soo geliyo oo Maymiiqo la soo geliyo, ila Baabuli waabay qaateenba, waabay haystaanbe. Hadday Goore iyo Guradhaamoole ku soo dhiftaan oo xaggan gudaha kuu soo tuuraan oo ay kugu ceelkari soo dul fadhiistaan, soo ma kari karaan? Hadday xagga Mooyaale inaga eriyaan oo gobolkaa Daawo oo dhan gudaha soo geliyaan, sooma kari karaan? Oo Banka Liibaan qabsadaan, ila way nagu sidanay nagu yihiin, dowladna way ka dambaysaa.
Markaa Soomaalida waxa loo baahan yahay inay midoobaan oo sidaa wax u fahmaan.
inay midnimay u baahan tahay, midnimayna u baahan tahay. Soomaalida midnimay u baahan tahay, inay midoobaan bay u baahan tahay, tala midaysan iyo fikir midaysan iyo dadnimo midaysan iyo tanaasul. Haddaad diiddo inaynu isu tanaasulno, ya tala wadaagna aynu dee noqonno, aad diiddo, dee rag tashaday un wax noqonaysaa. Marka waxaad noqonaysaa adigu mid loo teliyey. Adu waxaad noqonaysaa markaa kala maqan, isku maqan, lagu maqan. Intaasaad noqon doontaa.
Waan gartay.
Intaasaan mana rajeynaya inay taasi dhacdo. Waxaan rajeynayaa in intaa la wada garto oo waqtiga ku habboon lagaga hortago.
Dr. Ibrahim, ugu dambeyntii maxaa tale ee waayeelnimo ah ee tilmaanaad u jeedinaysaa dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, qolyaha ka soo horjeeda ee iyaguna damacyada siyaasadeed iyo kuwo kale iyaguna ay hogaaminayaan, iyo dadka deegaanka degan iyo waxgaradkooda, tala nooceeya dowlad iyo shacab iyo ururabo u soo jeedinaysaa?
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar muddo hadda 10 sano ka badan ayuu dalka xukumaa. Dadka wuu yaqaanaa, deegaankana wuu yaqaanaa. Muddaduu joogay wax badan waa la hagaajiyey, wax badanna way kharibmeen labadaba. Cabdi inuu labadaaba garowsada u baahan yahay, geesinimo inuu yeeshana wuu u baahan yahay. Cabdi maanta go'aan geesinimaa looga baahan yahay. Go'aanka geesinimadiisuna waa laba. Yacni markuu Debretsion ku hanjabayo haddaynu wada joogi weyno si fiican waynu kala tegaynaa.
Waa madaxweynaha Tigreega.
Oo Madaxweynaha Tigreega.
Dee Cabdi maxaa afkiisa u diiday? Muu ku dhawaaqaysnaa oo yidhahdo haddaadna dhibtaan ood nagu soo duushaan oo dhulka iyo dadka iyaga qaadataan, aad qaadataan oo wadaaggaa iyo wadajirkaa dee aad diidaan inaad nagula dhaqantaan, hanoo hanjabine. Da waynu kala tashan karnaa, waynu kala tashan karnaa. Waa inuu dareensiiya in la kala tashan karo.
Markaa taas miyaanay halis ahayn oo loo arki karin weli inuu ku xidhan yahay maamulka Tigraygu la mowqif yahay? Taas miyaanay halis ahayn?
Iyada keliya intaa maaha. Anugu ma kaa Tigreega xaggiisa u riixi maayo. Aniga taydaa hadda i gubaysa. Taa Tigreega inuu ka xoroobaan rabaa.
Marka waxda waa arrin meesha yaalla
Taa Tigreega haddii aniga Tigreega duruufta dee usha nagu wada dhacdo, dee odhan maayo usha keligood bay ku dhacday, aniga maxay igu dhacday? Aniga haddii ushaada ku dhacday, haddii aniga usha ku soo socoto, dee waxaan leenahay war naga daaya dhulka, hanugu soo soconina dhulkiiyo dadka, waan ku odhan karaa. Qodobka labaad, Cabdi inuu geesi u yeesho waa inuu ogaada inuu macaarid jiro, waana inuu ogaada inay dhulkiiyo dadkaba la leeyihiin, waa inay ogyihiin inay aqoon iyo waayo aragnimo iyo cilmi badan hayaan, waa inay ogyihiin inay adduunkana ku xidhan yihiin. Waxaasoo dhan inay mucaarid yihiin waa inuu ogaado. Intaasoo dhan oo jirtana dee maalin walba lama dagaalami karo. Hadduu iyagoon ku sii jeedo, dee kuwii kale ayn doonayna inay nagu soo jeedaan baa iyana jaanis haysta. Cabdi go'aan geesinimaa looga baahan yahay. Go'aankaa geesinimada inuu qaato madaxweynuhu kililka waxa weeye inuu yidhaahdo anigu madaxweynihii baan ahay, intaasaan soo ahaa, haddaan sax ahaana intaasaan soo ahaa, haddaan qalad ahaana intaasaan soo ahaa. Itoobiya xaalad cusub baa ka jirta, maamullo cusub qaab bay u dhismayaan, aynu isu nimaadno, aan wada tashanno, tala guudaan wada yeelanno, nabad aynu ku wada isugu nimaadno, hoolalkan quruxda badan soo fadhiista, kaalaya dhulkiina iyo dadkiina wada tashada. Waxaan khalday ii sheega, waxaan saxayna ii sheega, haddaan fiicanay waan sii joogi, haddaanan fiicnayna bedela, laakiin dhulkeenna iyo dadkeenna aynu isugu nimaadno. Waa inuu dareemaa Cabdi inuuna dhulka isagu ahayn, dadkana isagu ahayn, labadaa midna maaha, laakiin wuu maamulaa. Waa inuu dadkii kale isaga talageliyo. Kuwan kale ururada bannaankaan joogaynaa waxba ma keenayso, dibaddaan warwareegaynaa ma joogayno. ONLF hadday doonayso dhulka dadka inay xukunto sidii 91kii iyo 92gii iyo 93gii, dee dadku waa dadkii, dhulkuna waa dhulkii. Haddiiba maanta aan cidibo ku haysanin waxba, meelahay dibadda iyo warwareegine, intay aayar yimaadaan oy deegaanka yimaadaan, dhulkooda iyo dadkooda hala qabsadeen. Hadduu dadku iyaga raaco ha raaco, hadduu diidana dee wuu idin diiday. Waayo dadku waa ummad. Adigu ul sixira ma haysatidoo meel kuma marinayside, iyagana taasaa u baahan. Qolyahan kale ee mucaaridka haddii idinkaga dhigto in Cabdi uun ha tago
oona qorsho dambe jirin,
dee Cabdi qadeed maaha, Cabdi qadeed maaha, Cabdi mabda maaha, Cabdi waa qof. Berrituu tegi karaa, saa dambuu tegi karaa, aroortuu tegi karaa, laakiin dhulka iyo dadku way joogayaan. Yayna iskaga keen qaldamin qadiyadda deegaanka iyo Cabdi Maxamed Cumar, yayna iskaga keen qaldamin. Shacabka ogaada, cid waxii ma jirto. Ee ONLF waxba maaha, Cabdi Maxamed Cumar waxba maaha, Dulmidiid waxba maaha, kuwa kaloo mucaarid Siraaj waxba maaha. Waxa wax ihi waa laba waxun: waa dadka oo shacabka ah iyo dhulka lagu nool yahay ee khayraad kale, ee macdanta leh, ee shidaal kale, ee wax walba leh. Kaasna badbaado u baahan yahay. Waxaan leeyahay talo wada tashi oo badbaado qaran oo deegaanka lagu qabto, dhammaantiin taa ka wada shaqeeyo, isagoo imaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Dr Ibraahim Aadan Xaalxaali oo si qoto dheer uga warramayey arrimaha ka socda gudaha waddanka Itoobiya, isbedeladiisa kala duwan dhanka siyaasadda iyo dhinaca kale ee arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda. Sidoo kale waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kulamada lagu baaqay in la isugu yimaadee halkaasi ka socda iyo arrimihii ugu dambeeyey ee degmooyinka la xidhiidhay ee baarlamanka deegaanka Soomaalidu uu maalintii shalay ansixiyey 99 degmo iyo 22 ismaamul magaalo. Waraysigan mid la mid intaan isugu iman doona waxaan idinku dhaafayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan, doctor.
Waad mahadsantahay.